Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha xukuumadda dhowaan lasoo dooray isla deegaankaasi, kuwaasoo iskugu jira wasiiro iyo maareeyayaal. Magacyada xubnaha la ansixiyey ayaa waxay kala yihiin: 1, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar; 2, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim; 3, wasiirka biyaha Bashiir Shaafi; 4, wasiirka maaliyadda Bashiir Dubade; 5, wasiirka madaxtooyada Xasan Dhaadhi; 6, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Muuse; 7, wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf Maxamed; 8, wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan; 9, wasiirka howlaha guud Cabdifataax Sheekh Biixi; 10, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Axmed Xasan; 11, wasiirka kahortaga masiibooyinka Maxamed Cabdi; 12, wasiirka qurba joogta Xabiib Xaaji; 13, wasiirka xeer ilaalinta Cabdiweli Jaamac Ibraahim; 14, wasiirka xoolodhaqatada Injineer Maxamed Shaale Isaaq; 15, wasiirka cadaaladda Mubaarak Sheekh Cumar; 16, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xasan Aadan; 17, wasiirka haweenka Ayaan Cabdi Shukriye; 18, wasiirka warfaafinta Gulada Aw Cali; 19, wasiirka dhalinyarada Xasan Faarax Cali; 20, wasiirka dooxooyinka Axmed Deeq Maxamed; 21, wasiirka sayniska Axmed Naaji; 22, wasiirka dhaqanka dalxiiska Ilyaas Abiibe; 23, maareeyaha xafiiska xirfadaha iyo tababarada; 24, maareeyaha macdanta iyo tamarta Mudane Ladane Cabdiweli; 25, maareeyaha wakaalada jidadka Sacaade Giire; 26, maareeyaha wakaalada dakhliga Mudane Cabdilaahi Cabdi. Madaxdan loo soo magacaabay golaha wasiirada iyo sidoo kale maareeyayaasha ayaa aad waxa ugu yar dumarka marka la barbardhigo kuwii hore uga jiri jiray maamulkani ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.